Dowlad ahaan waxaa naga go-an inaan ku dadaalo inay dadku xuquuqaha uu dastuurku siiyey helaan. Marka siyaasadda madaxweynaha weeyeen qofka xidhan iyo qofka dibadda joogaba xuquuqdiisa la ilaaliyo.
Waxaa maanta magaalada Boorama soo gaadhay wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland iyo wafdi ballaadhan oo horkacayo, waxaana wafdigani oo ay soo dhoweeyeen maamulka gobolka iyo kan degmada Boorama waxay booqasho ku tageen xabsiga weyn ee magaalada Boorama, halkaasi oo ay kuurgalayeen xaaladda maxaabiista kala duwan ee ku sugan gudaha xabsigaasi. Ugu horreyntiina taliyaha xabsiga, iskuduwaha wasaaradda cadaaladda, maayirka Boorama iyo badhasaabka gobolka Awdal oo hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa waxay sheegeen.
Waan idin soo dhowaynaynaa mudanayaal dhammaantiin, waxqabad wanaagsan. Markaa waa maalintii horraysay dowladdaa cusub uuna soo gaadho wasiir ka socdaa wasaaradda cadaaladda, taasoon sugayno mataqaannaa inay ku indhabaraqsadaan maxaabiista xidhani. Hawlaha kolkuu ninku in badan xidhnaado wuu caajisaa, gogashaa dhibta, halkaa uu fadhiyaa kadeedda. Markaa waxaa la yidhahaa xabsi dejin. Marka maxbuuska halkaa lagu soo buuqday waxay u tahay ku wax loo taraa oo ku baxaa la heli, ku hantidiisa la maareeyaa iman. Markaa waxaan leenahay soo noqod wanaagsan wasiirka.
Waxaan soo dhaweynaya wasiirka wasaaradda cadaaladda oo runtii maanta ka gobol ahaan jaanis u yeelanay, nasiib u yeelanay safarkiisii koowaad ee shaqo. Gudoomiye, waan ku soo dhaweynayaa mar koowaad iyo mar labaad. Runtii xaaladii xafiiska waad soo aragtay, xabsigana waad soo aragtay. Wasiir, waxaanu kaaga mahad celinaynaa agabkaad maanta u keentay xabsiga gobolka Awdal oo degmada Baki iyo degmada Boorame ka kooban. Aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Kolley xaaladda xabsiga waad aragtay, hadday tahay maxaabiis iyo xabsigaba. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah inaad wax badan iska bedeli doonto, wax badan aan ku rajo weyna inaad noo qaban doonto.
Mudane wasiir, kusoo dhawow gobolkii. Waxaan kaaga mahad celinaa sida qiimaha leh ee aad maxaabiista u booqatay, ee aad qolqol ugu gashay, ee aad warbixintooda nin walba aad ka dhegaysatay, weliba waqtiga iyo jaaniska aad u siisay. Waxay muujinaysaa uun sidaa doonaysa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in cadaaladda nin walba wuxuu xaqa u leeyahay cadaaladdeeda uu helo, maxbuuskuna wixii xaqa loogu leeyahay uu helo, wixii cadaaladee ka maqanna inuu helo. Wasiir, waxay noo tahay annagana dhiirigelin, annagana waanu kula shaqaynaynaa insha Allahu tacaala.
Maanta waxaa nugu soo booqday gobolkii Awdal, gaar ahaan degmadii Boorame, wasiirkii wasaaradda cadaaladda Yunis, wasiir Yunis, oo u kuurgelaya xaaladda gobolka ee xagga cadaaladda. Waxaanu booqannay oo wasiirku uu booqday xabsigii weynaa, dadkii maxaabiista ahaa oo noocyo kala duwan u xidhan buu indhihiisa ku soo arkay annagoo la soconna. Insha Allahu tacaalaa qaar madani u xidhan iyo qaar dil u xidhan iyo qaar siyaabo kale u xidhanba way ku jiraa. Agab runtii aad loogu baahnaa oo halkan dhinaceenna yaallana wasiirka waan uga mahad celinaa inuu soo gaadhsiiye xabsiga. Waxaa kaloo aan uga mahad celinaynaa booqashadiisii ugu horreysay ee uu ku guurgelayo xaaladda cadaaladda ee dalka inuu u doortay inuu gobolkii Awdal uu ku soo arko indhihiisa. Aad baan ugu mahad celinaynaa.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Yunis Axmed Yunis oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Ku faraxsanahay inaanu safarkaygii ka bilaabay galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolka Gabiley iyo gobolka Awdal, oo aanu joogno galabta gobolkii Gabiley. Taliyaha waan uga mahadnaqayaa, ciidanka asluubta waan uga mahadnaqayaa. Sida magacoodu asluub yahay bay asluub fiican iyo eedaab badan oo la dhaqmeen maxaabiistay hayeen. Waxaanu kormeerkii bilownay inaanu kormeerno dhammaan dalkoo dhan xabsiyada, annagoo u kuurgelayna maxaabiista iyo jeelashay ku xidhan yihiin iyo xaaladooda caafimaad iyo tooda waxbarasho iyo tooda nololeed, annagoo fulina amarka madaxweynaha. Waxaanu diyaar u nahay inaanu hadda wax ka bedello xaaladday ku sugan yihiin maxaabiista dalkeennu, oo ay waxna u bartaan, caafimaadna u helaan sida dadka kale ee dibadda jooga. Marka dowlad ahaan waxaa naga go-an inaanu ku dadaalo inay dadku xuquuqaha uu dastuurku siiyey helaan. Marka siyaasadda madaxweynaha weeyeen qofka xidhan iyo qofka dibadda joogaba xuquuqdiisa la ilaaliyo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.
Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Feber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.